Sanadka maalintii u horeysay waxaan siri inta lagu guda jiro sanadka cusub, isla maalinka inta lagu guda jiro, hadda waaba hameen already, waa 2 saac iyo wax la jiro, inta aysan saacaddu isbedelin oo labada bisha aysan noqonin, bal kowda bisha cusub ka gaar. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Horta sanadkan sanadkeeni maahan oo sanadka islaamka maahan, uma dabaaldegayo mana xusayo. Sanad walibana wuxuu ka fidmo badan yahay sanadkaas tegay inta aynu nool nahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa khaatimo khayr qabto baan Ilaahay ka baryaynaa. Aniga waxyaalaha aan ku xasuusto sanadkii hore aad bay u xanuun badan yihiin. Waxay ahayd sanadkii bilowgiisa la iga dheereeyey wiilkayga Cabdi Xaafid, ballamihiisi iyo waqtiyadiisa la iga dheereeyey sanadkii 2020-ka dhammaadkiisii ahayd, laakiin haddana iska sanadkan bilowgiisi ahayd, sababtoo ah sanadkaas dhammaadkiisii hal mar le ka arkay. Bilowgii oo January 2021kii baa waxaa noo bilaabatay in la dhaho 3dii bilood ama 4tii bilood baad mar arkaysaa. Waxyaalo badan aan ku xasuustaa jiro oo murug leh, ma doonaa inaan dib ugu noqdo oo gadaasheeda u noqdo. Waxaa jira waxyaalo badan oo faa'iido leh oo aan ku xasuusto. Alxamdulilah, waxaan ku xasuustaa in 2020kii aan YouTube kusoo biiray bishii afraad afarteeda, maalinta beenta adduunka ay dadku u yaqaanaan, in aan dad 30,000 oo qof gaarayo in aan hantiyey quluubtooda ooy markasta ii duceeyaan. Please clipkayga sii share gara, siina like gara, aad baa u mahadsantahay. Aan quluubtooda hantiyo oo ii duceeyaan markasta. Dad badan oo aan qisadayda ogeyn inay qisadayda ogaadaan, dad badan oo aan ogeyn inaan caruurtaan dhalay, caruurtayda saddexdiiba dulmi la iiga qaatay iyo xaqdarro cad in la iiga qaatay aan ogeyn inay ogaadaan. Horta awlaadeyda Allah ii soo celiyo. Go'aamo fiicanna waan gaaray. Waxyaalo badan oo aan ka tanaasulay 2021kii isbedelay oo dhinacaasa u joogay dhinacan aan ugu bedeshay way jiraan. Dad badanoo 2023 21kii aan ku waayey way jiraan isbedelka igu yimi naftayda, haddii ay noqoto horumarkayga, haddii ay noqoto inaan YouTube kusoo biiray oon hadlay. Dadka qaarna kusoo boodgaraynayaan oo way hore u soco, keep going kuleeyihin. Qaarna waxay kaa fiirinayaan labadooda lugood dhexdooda oo markasta waxay rabaan in ayaga hoos joogtid ama aadan madaxaba qaadin. Anyway, waxaasoo dhan intaan duuduubay oo meel dhigay baan waxaan soo fariistay YouTube. Waxaan codsaday duco, ducadii waan helay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ummad Soomaaliyeed badanaa qalbiyadooda hantay, Ilaahay baa mahad iska leh. Ummad badan baa ii ducaysay. Ducada waa waxaan heerkaas kusoo gaaran, kuu qurux badnaadan kuula hor fadhiya anoo weliba salaadeyda cisho soo tukaday, alxamdulilah. Ducadiina waxyaalo badanna iga xijaabtay, waana aaminsana, waxaan u aaminsana sida waalidiinteeda oo kale aabbahay Axmed Warsame Cilmi, Ilaahay janno iyo raxmaba ha ugu deeqo, Ilaahayna adduunka korkiisa intuu joogo cibaado wanaagsan iyo caafimaad iyo cimri dheer ha ii siiyo. Sidoo kale hooyadii macaan Xalima Cali Ismaaciil, ayadana cimri wanaagsan iyo cibaado suuban iyo caafimaad Ilaahay ha ii siiyo, aakhirana filjanna. Sida iigu duceeyaan markasta ama ii garab taagan yihiin. Walaalahay waxba kama bedeli karaan. Mararka qaarkood waan ciishoodaa oo caloosha inta i xanuunta waxaan isdhahaa, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri gaalada dhulkeeda wax faa'iida ay leedahay ma jirta, ha teginine, maxaa u timaada? Su-aal aniga isweydiiyo waa, haddii dhulkan gaalada aada imaan lahayd ma dhibaatadaas kugu dhici lahayd? Maya. Haddii hooyada haysan lahayd ma dhibaatadaas kugu dhici lahayd? Maya. Maalinkii koowaad oo dhibaatadana kugu dhacday, haddii hooyada macaan ay garabkaaga taagnaan lahayd ama wadanka aa ku noosha ay kugula noolaan lahayd, dhibaatadaas maa kugu dhici lahayd? Maya. Haddaa guriga hooyadaa joogi lahayd aadan kasoo bixi lahayn guriga hooyadaa, dhibaatadaas maa kugu dhici lahayd? Maya. Haddaad guriga aabbaha joogi lahayd oo aabbaha Axmed Warsame oo 90 hooyo iyo 90 aabbaba ka qiimo badan, ood ogtahay sida aad saaxiibka u tihiin, aad ogtahay suu garabkaaga midig u yahay, aad ogtahay suu wadnahaaga ugu dhow yahay, hadduu kula joogi lahaa dhibaatadaas maa kugu dhici lahayd? Maya. Haddana anyway waxaan uga gudbaa adkaysi, waxaan uga gudbaa dulqaad badan. Waxyaalaha aan ku xasuusto waa waxyaalo badan sanadkii tegey. Sanadkaana wuxuu noqon doono Ilaahay baa og, Allahu aclam, aniga ma ogi. Dadka qaar waxay ku dhahayaan sanadkan insha Allah inuu kuu samaado. Maya.
Sanadba sanadka uu kasii dambeeyo, sabaanba sabaanka uu kasii dambeeyo, sanadba sanadka kasii dambeeyo uu kasii adagyahay, wuuna kasii dhibaato badan yahay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inta Islaam inuu dhibaatada ka qaado. Sanad dhibaato la isagama qaada, Ilaahay baa dhibaatada qaada. Inuu Ilaahay dhibaatada aniga iyo inta ila midka Ilaahay dhibaatada ka qaado, intii dhibaato kusoo socdana inuu Ilaahay dhibaatada ka haayo, intii aniga i dulantayna cafi aliyo masaaba. Xilli kasta iyo si kasta ay dulantay, maalin haddaa i dulantay, haddaad waqti kale i dulantay, haddaad awlaadeyda lug ku lahayd in aad maxay ahayto aada ruufiyaanto codadkayga qaadid, koley waxana waa daarul imtixaam, waa adduun wuu yaryahay. Cafis baa iga tahay, sababtoo ah aniga ayaa waxaan rabaa inuu Ilaahay cafiyo. Maalin kasta ayaan dembi galaa, maalinkii 100 jeer ka badan baan dembi galaa, 100 jeer ka badan baan dhibaato galaa, haddana Ilaahay baan cafis weydiistaa, alxamdulilah. Marka siduu Ilaahay ii cafiyo, anna waa inaan addoommadiisa cafiyo. Cafi aliyo masaax waa iga tihiin. Ummadda islaameedna waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba duco. Ducadaasaan ugu baahnahay, ugu baahanahay. Sanad waxba ma bedelo, Ilaahay baa wax bedelo, awoodda Ilaahay baa wax walba ku bedelmaan. Sanadkan sanadka islaamka maaha, kan inaan u dabaaldega iska daya, kan islaamka xataa uma dabaaldegayo, umana dabaaldegin. Sanadka islaamka waa soo dhaweyneynaa, kanna waa soo dhaweyneynaa, waa bilihii iyo taariikhii aynu tirsanayna, laakiin marnaba sanad wax ma bedelo. Sanadka Ilaahay baa leh, annaga Ilaahay baana leh, koonkan Ilaahay baa leh, wuxuu dhan Ilaahay gacantiisa ku jira, Ilaahay baa wax bedelo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay clipkeyga sii share gareeyaan, sii like gareeyaan, qofkii arka subscribe inuu ii dhaho, inuu Ilaahay ii soo celiyo saddexdayda cunug. Cabdixaafid Allah ii soo celiyo, Cabdishakuur Allah ii soo celiyo, ii xifdiyo, Cabdiraxmaanna Allah ii soo celiyo, dhammaantood Allah ii soo wada celiyo. Sanadku inuusan waxba bedelin baan ku tusayaa. 2003dii anoo yar oo wax badan aan xasuusanin, laakiin weli wax kala garanayo, oo taqriiban 8 iyo 9 u dhexeeyey, 2003dii ahayd, walaalkay aabbahay dhalay oo curudka aabahaya baa kas cad lagu dilay madaxtooyada Puntland dhabarkeeda lagu dilay. Aad baan u xasuusta. Sanad waxba ma bedelo, wuu adkaa sanadkaas. Okay, 2005tii saasoo kale ayeeyaday aabahay dhashay weynay, oo intii marna loo keenay iyadoo xanuunsan Garow naloo ku keenay, cabaar nala joogto la celiyo, mar labaad naloo keenay, haddana Galmudug lagu celiyay. Alxamdulilah, iyana way dhimatay. Ilaahay naxariis waartaa siiyo walaalka, Ilaahay naxariis waartaa siiyo. 16kii bishii toddobaad toddobadeed waxay ahayd maalinka ilmahayga laga qaaday, maalinka adduunka igu adkeyd bay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay awlaadeeda ha isoo celiyo. Labadeedu wiil Cabdixaafid iyo Cabdishakuur maalinka laga qaaday ahayd ugu horreysay, 7da bishii toddobaad 2016da. 8da bisha 11aad, sideedda maya, 11ka bisha sideedaad 2017kii waxay ahayd maalin kale oo maalinkaas kasii madow, oo curadka hooyaday, da-dii aniga igu xigto hoos iga yareyd, hooyadayna wiil ahaan curad ugu ahaa, uu dalka Talyaaniga ku dhintay. 18kii waxay ahayd sanadkii aniga aan aadka u xanuunsana. Hooyaday 17kii wiilkeeda weeday, 18kii maalin kasta intii la waca la dhahaayay 10% gabadhaada noolaane, boqolkiiba saanay noolaane, aa dhakhtarka dhahay. Hooyaday iisoo duceynaysa, aabaha iisoo duceynaya. Alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay korkayga taagnaayeen, aad baan uga mahad celinaya intii qur-aanka igu akhrin jirtay anoon codsanin. Waxaan xasuustaa macalin Cabdiwahaab inuu galab kasta korkayga imaan jiro, qur-aanku akhrin jira. Ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Ilaahay hakaa siiyo, abaalkeedana waan ku haaya. Dad badanoo abaalkeed, Macal Xasan oo kale abaalkeeda waa u haaya, gaarsiiye reefiyaano dadka qur-aanka igu akhriyo kamid ahaa. Jaaliyadda berigaas joogtay korkayga soo istaagtay, qur-aankana waa u akhrin jiray. Jaaliyadda hadda tagtay maaha, jaaliyadda hadda timina ma ahayn, laakiin jaaliyadda hadda timi xataa guddoomiyaha ku jira dadkii korkayga soo istaaga qur-aanka igu akhrinayo kamid ahaa. Dadka aan abaalkooda ilaawi karin adeerkay iyo walaashay bay ahaayeen dadkii ugu badnaa oo isbitaalka igu haayay, hadday noqoto in cunto la ii keeno, hadday noqoto in cunto la iisoo koriyo, hadday noqoto in la iga warqabo, hadday noqoto caafimaadkayga in la iga warqabo, hadday noqoto wax walba, adeerkay iyo walaashay ma ilaawi karo. Ilaahay adeerkay waxaan ka baryayaa cimriga inuu Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay inuu caafimaad taam ah siiyo, Jannatul Firdowsana Ilaahay Jannatul Firdows aclaa meesha u sarreysa inuu Ilaahay adeerkay ka geliyo. Walaashayna sidoo kale. Dadka kale oo faamilkayga ahaa oo intii aan isbitaalka jiifay korkayga imaanaya, kuwa aan aqaanayo, kuwa aan aqoonba, Iyo kuwo markaas aan isbitaalka ku bartay oo faamilkayga kama hadlaayo, dadka banaanka ka baxsan oo jaaliyadda ah, ayagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida aad ii garab taagneedeen oo quruxda badneed. Sanadkaas 18kiina saasoo igu dhammaan. 19kiina murugadii bishii saddexaad aan la kowsadaan bishii 12aad ku dhalay. Alxamdulilah, bishii saddexaad markii aan uurka yeeshay ilaa iyo bishii 12aad aan ka dhalayay, 9kaas bilood waxay ii ahayd 9 bilood oo aad u xanuun badan. Waa sanadkii marka 9 bilood aan xanuun iyo dhibaato iyo anoo awl beer ka xanuunsan, anoo sonkor qabay, anoo kurbo kale ii hayso, socialku dhinac iga haystay, intaan Cabdiraxmaan Yare isbitaalka ku dhex dhalay, saacaddii aan dhalay sariirta anoo saaran oo lugahayga kabaabiya ku jirto aanan soo laabi karin, wiilkayga Cabdiraxmaan la iga qaato sanadkaasna ahaa. Okay, sanadba sanad inuu ka socon aan idiin sheegaa calaashaan tusaale ahaan. Okay, 2020kii waxyaalo badan aan ku xasuustaa jiro. Gurigan aan deganahaan degay markii horta wiilkayga laiga qaatay, faraj badan oo khayr qabaa Ilaahay ii furay. Gurigaan deganahaan degay, shaqaan koray, ilaa hadda shaqada aan saaranahay, shaqaba shaqa ii dhiibays. Tan haddaan kasoo tago mid kale bilaabaa cusub. Taasina waa alxamdulilah. Laakiin dhibaatooyin badan oo kale oo dhinaca awlaadeeda, barashar hadday noqoto in mishimo la ii dhigo, hadday noqoto in YouTube-ka laiga dacweeyo, hadday noqoto in awlaadeydii intaan YouTube-ka kilibadooda soo geliya intii la qaado in socialka loo geeyo, socialku ilmahayga bartaas igaga joojiyaan, hadday noqoto in intaasoo negative la isiiyo. 2020kii maalinkii ugu xumayd waxay ahayd maalinkii maxkamadda aniga iyo habaryartay iyo gabadhii nala socotay ee ka shaqeynaysay qaybta dumarka nala ku dhex cunsuriyeeyey iyo naagta looyaradeeda ahayd. Waxyaalo badan oo aan ku xasuustaa jiro, kow iyo labo iyo saddex iyo afarna ma dhihi karo. 18kii laftirkeeda waxay ahayd sanadkii aan dib u midownay wiilkayga Cabdixaafid aabihiis markii aan xanuunkayga isbitaalka uga soo baxay. Sidoo kale 2019kii January markii aan warqadda nikaaxa samaysanaynay, dadkii noo fududeeyey ee jaaliyadda markaas joogay kow adeerkay baa ka ahaa. Ilaahay janno iyo xasanaad ha siiyo. Guulaha aan gaaray bay kamid ahayd in aan warqadda meherka intaan xaggana ka samaysto, masaajidka weyn ka samaysto, inaan haddana manstraadka ka samaysto. Wallahi guulo badan waan gaaray horta 20kii iyo 21kii. Waxyaalo badan oo iga cakarnaana way jireen. Alxamdulilah, sanadkan insha Allah guulo badan baan rajeynayaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa caafimaad, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in aan waxyaalo badan ku guuleysto. Sanadna wax ma haayo, Ilaahay baa waxaayo, awoodda Ilaahay baa wax walba ku jiraan. Ilahay waxaan ka baryayaa in uu maalinteena noo hagaajiyo, maalinteena noo qurxiyo, in inaga laftirkeenu aan noqono dad Ilaahay ka baqo oo shantooda waqti intay tukadaan, ummadda Ilaahayna ka ammaan hesho, ayagana laga ammaan helo, ummadduna ka ammaan hesho. Horta dabcan aniga alxamdulilah, qof haddaan xataa isku dhacan, dadku waa isku dhacnaa sax, khaladaad waa leeyahay sax, laakiin qofka haddaan isku dhacan waa in qofku khaladka iga horeeya. Haddii lasoo helo khalad aniga aan ku horeeyey, dee bilo aadan baan ahay, waa wax kale, laakiin maya, 99.9% ma dhacdo qof aan isku dhacnay khalad aniga aan kaga hormaray. Waa in qofkaas asagu khaladka iga hormaraa. Waa in mar iyo labo iyo saddex markii aan adkeysan waayo dadka qarxaan ah, dadka marka hore dulqaadka badan, marka dambena qarxo. Dadkaasaan adduunka ugu xun, sababtoo markaas aniga ayaa nafteeda canaanto oo nafteeda dhibaato badan baa kasoo gaarto. Aad baa idin wada salaamaya walaalayaal. Clipka sii share garay, sii like garay. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Labadan beryo aan maqnaa, waxaan la maqnaa murug iyo xoogaa iyo xanuuno iyo wax badanoo jira ayaan la maqnaa. Waxaan idin leeyahay peace and love. Aad baan idin jeclahay, markasta waa idin jeclahay, markasta qalbigaa ku taalaan. Dee sanad wanaagsan, sanadee wanaagsan. Aniga sanadka ma aaminsani. Aniga dadku waxay ku dhahaan cunsuriyad baa tahay. Haa, cunsuriyad baana, sababta anigu diinteeda iyo dhaqankaygan ku adadkay, sababto dhaqankaygu ma qabo sanadkan, diinteeda Islaamka ee macaanka badan ma qabto sanadkan. Waana sanad Ilaahay oo sanad gaalo ma. Dadku waxay dhahaan sanad gaalo, maya, sanadka Ilaahay baa iskale, bisha Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa keena. Haddaan Ilaahay keeni lahayn oo sanadkan Ilaahay xaggiisa uusan ka imaan lahayn, cidina ma keeni lahayn, cidina ma imaan lahayn. Marka Insha Allah khayr baa idin dhaafaya. Aadna waan idin jeclahay, waana idin jeclaan doonaa. Inta igu soo biirtay, gadaal dambe igaga soo biirtay, soo dhawaada aan idin leeyahay. Iguma caajisi doontaan insha Allah biidnillahi alkariim. Adiga hadda i dhegeysanayo, hadduu subscribe ku ahayn, subscribe ii noqo. Haddii aada share garan jirin, ii share garay si la igu soo duceeyo. Haddii aadan like garan jirin, ii like garay si la igu soo duceeyo. Markasta waxaan idin weydiisanaa waxaa waaye duco. Ducadana waa waxa ugu qaalisan, ducada waa waxa halkaa ku fadhiyo. Asxaabtaydii TikTokna waxaan leeyahay, TikTok baan online kasoo noqonaya hadda. Haddii aan YouTube ka baxo, TikTok online aan soo galaa insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waqti badan baan idinla qaadanayaa. Xalay waan rabay sanad wanaagsan inaan idin dhaho. Gurigeyga laba mowqif baa ka jiro. Gurigeyga xalay hawl dheer baa ka jirtay, gadaal baan idinka soo sheegi doonaa insha Allah. Dadka TikTokna caawana sheegi doonaa. Marka maadaama ay saas tahay, waxaan jeclaystay inaan waxba soo duubin soona gelin. Sanadna aan uma dabaaldegay, kursigaygaasaan jiifay. Reer Maraykan baan waqti la qaadanaya. Reer Maraykan aad baad umahadsantihiin. Reer Maraykan saa isubood garaysa aad baa umahadsantihiin. Reer UK aad baa umahadsantihiin. Reer Sweden aad baa umahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, thank you ayaan idin leeyahay. Dadka ugu badan ee idaawada waa reer Ingiriis, reer Sweden ba ku xig, reer Maraykan. Maraykan inkastoo asxaab badan oo badan oo badan oo badan oo aad u fara badan oo qurux badan aan ku leeyahay, gabdho badan oo wanaagsan aan ku leeyahay, walaalo badan aan ku leeyahay, faamil badan aan ku leeyahay, oo faamilkayga inta ugu badan ba reer Maraykan ay yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Idinka laftirkiinu faamilkayga ayaad ka mid tihiin. Fareenkayga waa faamilkayga, horaan u dhahay. Marka aad baan idin salaamaya, aadna waan idin jeclahay. Wabilaahi towfiiq maa la dhihi jira. Isku soo noqo dambe intaan clipkan lamid aan ku wada kulmi doono, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiintii yareed Axmed aheedo idin jecel.